Ogow ciyaaruhu caafimaadka aadmiga, curuqyada jidhkeeniyo caqligiiyo cududahay dhisaan. Ogow ciyaaruhu caafimaadka aadmiga, curuqyada jidhkeeniyo caqligiiyo cududahay dhisaan. Kii ciilqaabiyo, kii caytamayo, kii colaadu qaataba, kii ciilqaabiyo, kii caytamayo, kii colaadu qaataba. Murticaanabaa tidhi cebi way ku raacdo, nin cadhooday laga badi. Murticaanabaa tidhi cebi way ku raacdo, nin cadhooday laga badi. Allaylehe laga badi, waa runoo laga badi, nin cadhooday laga badi. Allaylehe laga badi, waa runoo laga badi, nin.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland waa mid ka mid ah wasaaradaha ay ahmiyadda badan siisay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo talada dalka haysay muddo ku siman 2 sano. Wasaaradda oo ka kooban laba waaxood oo kale ah waaxda dhalinyarada iyo waaxda ciyaaraha, sidoo kalena ay hoos yimaadaan xidhiidho kala duwan oo ay ka mid yihiin xidhiidhada kubadda cagta, xidhiidhka ciyaaraha fudud, xidhiidhka qalaamarogodka, xidhiidhka jasta iyo xidhiidho kale oo muhiim ah oo qaranka, ayaa waxay wasaaradda muddadaasi 2da sana ku guuleysatay inay u suura gasho waxqabad baaxad leh oo ay buddig u ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda uu Madaxweyne Biixi u egmaday, wasiirka wasaaradda Boos Mire Maxamed Nuux iyo agaasimaha guud Mudane Maxamed Cabdulaahi Saciid. Barnaamijkan ayaynu ku dul istaagi doonaa waxqabadka wasaaradda u qabsoomeed sanadii dhammaatay 2019-ka. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa shaaciyey bilowga sanadkii 2019-ka inuu noqon doono sanadka ciyaaraha ee Somaliland, taasi oo noqotay riyadii rimowday oo ay mas-uuliyiintii howlwadeennada wasaaradda ee xarunta iyo gobolada dalkuba ay ku guuleysteen in ay kaga dhabeeyaan halkudhigga sanadka ciyaaraha oo hirgalay, islamarkaasna ay qabtaan abid tartanadii ugu badnaa ee ciyaaraha ee wasaaraddan ay qabato. Wasaaradda ayaa markii ugu horeysay Somaliland waxay liiga kubadda cagta ka wada qabatay guud ahaanba gobolada dalka Somaliland. Tartanada kubadda teniska, tartanka orodka maratoonka 5-ta kilomitir iyo 10-ka kilomitir, tartanada dadka naafada ah, tartanka orodka dhalinyarada ku jira barakacayaasha ayaa iyagu lagu qabtay gobolada dalka Somaliland intii lagu guda jiray sanada 2019-ka. Ciyaaraha qalaama rogodka, tartanka fardaha, tartan ciyaarada ay kaga qayb galeen ciyaaryahanada Somaliland dalka dibadiisa. Somaliland markii ugu horeysay waxaa soo gaadhay kooxo kala duwan oo ka socda dalalka Geeska Afrika oo ay ka mid ahayd kooxda Sindo oo ciyaaro saaxiibtinimo la yeelatay kooxo ka dhisan magaalooyinka Berbera, Boorama iyo Hargeysa. Muddadaasi wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud waxay socdaalla ku gaala bixiyeen deegaanada Somaliland si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee wasaaradda qaranka ugu xilsaaran tahay. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa tartano Serie A iyo Serie B ku qabtay gobolada kala duwan ee dalka, magaalo madaxyadooda iyo weliba deegaanada hoos yimaada goboladaasi, waxaana ka mid ahaa gobolada Maroodijeex, Gabiley, Awdal, Selel, Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, Baran, Buuhoodle, Daadmadheedh, Hawd iyo Saraar.
Dhaayaha aragtida fayoobi. Qaranka dhismayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan, qaranka dhismayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan.
Waxa weeyaan sanadkii hore ee dhammaaday annaga wasaaradda ciyaar ahaan wuxuu noo ahaa sanad aad iyo aad iyo aada u wanaagsan. Koley tifiyada iyo meelaha social media waa kala socotay waxaanu qabanay. Dhammaan waxaanu qabanay liigagii gobollada oo dhowr iyo tobanka gobolba aanu ka qabanay, min Selel ilaa Ceergaabo, Boorame, Gabiley, Balligubadle, Daadmadheedh, Saraar, Laascanood iyo Burco. Imikaba ka socdo oo uu iska soo dhammaan doono haddii la yidhaahdo. Halkaa waxaanu soo saarnay liigag ku tartamay kubadda cagta, waxaanay iminka kala garanayaan, maadaama aanu qaban doono sanadka ciyaarihii gobollada, in gobol walba wiiskii uu soo ciyaaray oo garan doono sida xulka uu soo samaysan doono markay iman doonaan ciyaaraha gobollada. Taasaa uga caawinaysaa.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay tartan orod oo maaratonka iyo kuwo kaleba ku qabatay gobollada Maroodijeex, Gabiley, Awdal, Hawd, Saraar, Sanaag, Saaxil, Togdheer iyo Sool.
Ordo badanna de waanu qabanay oo wada ogtihiin. Waxaanu ku qabanay Hawd, waxaanu ku qabanay Laascanood, waxaanu ku qabanay Ceergaabo, waxaanu ku qabanay Hargeysa oo dhowr jeera. Aada iyo aada sanad ugu wanaagsanaa halkudhegaanu ula baxnayna rumeeyey oo ahaa sanadkii ciyaaraha. Aada halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa ciddii nala shaqaysay wasaare ahaan, oo ammaanta ugu horeysa uu iska leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aada isku barbartaagay wasaaradda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisa, oo la-aantood aanaa waxbaba qaban karin anagoo baalasha aanu ku duubno oo 24-ka saacadood ka warhaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray isla sanadkaasi dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Madaxweyne, halkan aad iyo aad baa reer Burco kugu wada mahadnaqayaan. Garoonkan rooggiisu waxaa 170,000, 170,000 baa la bixiyey. 52-na waxaa lagu soo dhiray dhismihii, 60-na waxaa lagu dhigay isla roogga laftiisa. Lacagta gashay waa $300,000. Ku soo dhowow, maanta waynu u furaynaa, wuu dhammaystiran yahay. Halkan isna waxaan uga mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarka iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Bidhi oo isna aad iyo aad intii u shaqaynayey.
Ule dhalinyarada reer Togdheer maanta stadiumka quruxda badan leh ee loo dhisay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ciyaaraha iyo bahdiisa oo dhan oo isugu tegey, barasaabkiiyo meeyarka iyo xildhibaanada ka shaqeeyey.
Inoo dhismay waa qurux badan yahay, insha Allah horumar ciyaaru keeni doono. Ciyaartooygii dhalinyarada mid baa ka doonaya ciyaaraha marka la ciyaaro maanta caalamka waxa magaca soo hooya waa ciyaartooy. Ictiraafana ay ku heshaan odayaasha iyo siyaasiyiinta ee dhowrba loola cararaya iyo laanda la doonaya la hirgeliyo. Moy Faarax intuu hirgeliyo qura ku filan. Bal ka warran haddaynu yeelno 10 ama ilaa 15 nin oo ciyaartooy kubadda ciyaara oo Somaliland la yidhahdo oo calanka qaado meel walba. Waxaynu aad ugu fiicanahayna waa ciyaaraha. Marka ciyaartooyga dee horta waajib baa saarane, kubadda waa ku daalaya, waan gool baan dhaliyay, waxaa lagaa doonaya inaad gaarsiiso heer caalami. Waan ka doonaynaa qoladii dhalinyarada ah dhaqanka imika aynu ku jirro ee xaafadda ah inaad baabiisaan, haddii kale ciyaartoy noqon mayso.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ayaa xadhigga ka jaray garoonka kubadda tenniska ee magaalada Laascaanood.
Inaanu wada qaadanno annagiiyo Madaxda gobolka Sool oo heer degmo iyo heer gobol isku aanu wada fulino siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi oo ahayd kor u qaadista dhallinyarada ciyaaraha. Annagu waxaanu wax badan ka qabanay garoonka kubadda cagta, haddeerna waanu soo dhammaystiraynaa. Waxaanu ugu talagelinaa inuu noqdo garoomada ugu waaweyn ee Somaliland ay leedahay. Insha Allahna wax yar baa ka harsan, waa wada aragteen. Dowladda hoose iyo gobolkana waa nagala qayb qaateen, waa kuwan iyana qaybtoodii qaatay. Sidaa haddii laysku kaashado dhallinyarada waxaanu gaarsiinaynaa meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa farxad inoo ah inaynu furo garoonkan. Waxaa farxad inoo ah ninka weyn ee loogu magacdaray Cabdiqani Garaad Jaamac oo dee nin waddanka iyo caalamka wax badan gashaday ah. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsa ha geeyo. Waxaanu dhammaanteen aynu doonaa inaynu iskaashanno si aynu dhallinyaradeenna u horumarin lahayn, ugu jeedin lahayn waxbarasho, inta ka soo hadhay timekoodana sports, si ay uga fogaadaan daroogooyinka iyo tahriibta iyo xumaatooyinka kale, si ay isku dhex galaan. Aad iyo aad bay maanta farxad inoogu tahay inagoo furayna garoonkii kubadda kolayga ee Laascaanood. Dhammaantiin aad baa ugu mahadsantihiin. Ciddii kala soo qabsheeshana aad baan ugu mahadinaynaa. Gacmadowjir bay wax ku qabtaan. Sidaasaanu doonaynaa. Maayar, kaama dhammaa weli wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha wixaad la qaban lahayd howlaha waxay inta iyadana na soo weydiiyey intaadana qabo intaad qabatayna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan.
Intaasi waxaa dheeraa wasiirka wasaaradda oo dhagax dhigay, islamarkaasina si rasmiya loo bilaabay dhismaha garoonka kubadda koleyga ee magaalada Hargeysa ee Timacadde. Sidoo kale waxaa la shaaciyey qandaraasyada dhismayaasha garoomada kubadda cagta ee gobolada Sanaag, Saraar, Sool, Daadmadheedh, Hawd, iyagoo guddida qandaraasyada Somaliland ay bixiyeen qandaraasyadaasi, islamarkaasina hadda si habsamiya u socdaan badiba garoomadani dhismayaashooda iyo dayactirka lagu wado. Intaasi waxaa dheeraa iyaguna orodyahanno Somaliland kaga qayb galay tartan ciyaareed dalka Jabuuti.
Waxaa kaloo halkan aan idinka sheegayaa in hadda ay socdaan garoomo badan oo yaro dhammaystirmi doona haddii alla yidhaahdo sanadkan imikaynu ku jirno. Haddeer waxaa socdaa Timacadde Stadium basketballshi ah oo saaka ay riimankiisii kasoo degeen. Riimanku waxaa nimay hinti way dhamaatay, riimankiina Berberi kasoo degeen, saakaa lasoo qaadi doonaa. Waxaa socdaa Daadmadheedh stadiumkeedii, waxaa socdaa Caynabo stadiumkeedii, waxaa socdaa Ceergaabo stadiumkeedii. Waxaan halkan iyo isna sii deyn doonaa 3 saa Hawd stadiumkiisii. Intaasoo garoon iyana way wada bilaabmi doonaan. Aadna waxa ugu mahadsan ogolaanshihii nala wada ogolaaday inaan facilitieskeeda qabano. Itaalkeena waa ogtihiin, intaasoo garooma sanadka keliya oo amray madaxweyne la wadageliyo. Insha Allahna intaasna way dhammaan doontaa. Waxaan fili doonaa in meel walba lagu ciyaari doono. Rajooyin badanna waanu qabnaa.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Tartanka fardaha ayaa isagu markii ugu horreysay Somaliland lagu qabtay.
Tartankii fardaha waa ogeeyeen. Ciyaaruhu sanadkan bilowgiisii baanu ballan qaadnay inay noqoto sanadkii hore sanadka ciyaaraha. Ilaahayna waa noolaga dhameeyey, waana noqotay. Ciyaaraha cusubna way soo kordheen.
Tartanka orodka dadka naafada iyo dhalinyarada ku nool xarumaha barakacayaasha ee magaalada Hargeysa ayaa wasaaraddu ku qabatay isla magaalada Hargeysa.
Kii horyaamintu waa ogeydeen. Ciyaaruhu sanadkan bilowgiisii baanu ballan qaadnay inay noqoto sanadkii hore sanadka ciyaaraha. Ilaahayna waa noolaga dhameeyey.
Kooxdii ciidanka qaranka Somaliland ee ku guuleysay horyaalka sureed ee gobolka Sool ayaa ciyaaro saaxiibtimaha kula yeelatay magaalada Jigjiga koox halkaasi ka dhisan. Kooxda ka ciyaarta horyaalka sireed ee dalka Kenya ee Sindo ayaa iyagu Somaliland Kulamo saaxiibtinimo ciyaaro ah kula yeeshay kooxo ka dhisan magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Berbera, iyagoo dalka ka laabtay iyagoo la dhacsan sida milgaha iyo maamuuska leh xukuumaddu usoo dhaweysay.
Sanad annaga aad iyo aad iyo aad noogu wanaagsan buu ahaa. Waxaanu kusoo ciyaarnay wadamada jaarkaana de noo yimaadeen. Kenyana waa ogeedin halkan ku ciyaareysay oo kusoo ciyaartay halkan iyo Berbere iyo Awdalba. Ciyaar wanaagsan oo saaxiibtinimo ay naga dhex dhacday. Ciyaartooygii kale halkan aynu kaga kaxaynay kelinkiisna iyana kusoo ciyaaray Jigjigana waa ogeydeen.
Wasaaradda ayaa sanadkii 2019-ka qabatay tartanka qalaama rogodka, kuwa kubadda koleyga iyo ciyaaro kale oo tiro badan.
Qalabaa gediskii baanu qabanay oo juudugii ciyaarihiisii waad ogeyd.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa waaxda dhalinyarada waxay in ka badan 50 kulan ku qabatay guud ahaanba gobolada dalka, kuwaasi oo dhalinyarada lagaga wacyigelinayay tahriibka iyo cudurrada faafa ee halista ku ah dhalinyarada dalkeena. Muddadaasi ayaa sidoo kale waxaa la furay xarumaha dhalinyarada oo laga furay magaalada Gabiley. Xarunta dhalinyarada ee magaalada Gabiley ayaa waxaa xadhiga ka jaray xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu horkacayay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Xagga dhalinyarada waxaanu soo furnay tababaro badanna waanu qabanay, wacyigelino badanna waanu qabanay. Waxaanu soo furnay youth centerkii Gabiley. Sanduuqiina aad baanu ugu shaqeynay, sanduuqii dhalinyarada ee madaxweynuhu ku ballan qaaday. Already lacagtiisi waxaa lagu shubay bangigay taallaa. Waxaa dhimanuun shuruucdiyo garyaqaanka guud la taala, sharciga lagu maamul lahaa, isaguna si wanaagsan buu hirgeliyaa isla iminkaba haddii ala yidhaahdo sida ugu dhaqsaa badan.
Muddadaasi waxaa dalalka booqasho ku yimid mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda wasaaradaha ciyaaraha ee wadamada aynu jaarka nahnay, kuwaas oo uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka wasaaradda Boos Mire ayaa socdaal ku maray deegaanada bariga Somaliland. Waxa uu kubado u qeybiyey dhalinyarada ku nool deegaanada miyiga ka fog magaalooyinka si ay u helaan xaqa ay leeyihiin ee inay ciyaaraan oo ay duruuftu u saamixi weyday. Sanadkan ayaa noqday sanadkii abida ugu ciyaaraha badneyd Somaliland ee ciyaaro lagu qabto dalka gudihiisa, iyadoo ay hore u yaraayeen ciyaarahan marka laga reebo koobka gobolada dalka oo waayadii hore hal mar la qaban jiray. Balse xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa qorshaysay in sanadda 2020-ka la qabto tartanka kubadda cagta ee gobolada dalka Somaliland, kadib markii lasoo xulay markii ugu horreysay kooxaha iyagu u mateli doona goboladaasi, islamarkaasna ay ahaayeen kooxo ka soo baxay tartanadii kala duwanaa ee lagu qabtay gobolada dalka Somaliland.
Sanadkana kolley xidhiidhadeedu waa badan yihiin. Waxaanu culayska saari doonaa un sidii horeba aanu u saari jirnay ciyaaraha oo kuwii goboladu ku jiraan. Orodadaanu aada u saari doonaa culays badan, waayo orodka mustaqbal badan baynu ku leenahay, horena waynu ugu lahay reer Somaliland. Waxaanu fili doonaa in orodyahano wanaagsan ay noo soo baxaan. Xidhiidho badanna waanu sameynay. Maanta waxaa nala jooga qora Faransiiska. Xagga February dhowr orod baa lagu qabanaya oo international haddii ala yidhaahdo, oo wadamo badan kasoo qayb galaan bishanba. Halkaasaanu kasii wadi doonaa haddii ala yidhaahdo.
Ogow ciyaaruhu caafimaadka aadmiga, curuqyada jidhkeeniyo caqligiiyo cududahay dhisaan. Ogow ciyaaruhu caafimaadka aadmiga, curuqyada jidhkeeniyo caqligiiyo cududahay dhisaan. Kii ciilqaabiyo, kii caytamayo, kii colaadu qaataba, kii ciilqaabiyo, kii caytamayo, kii colaadu qaataba, murticaanabaa tidhi cebi way ku raacdo, nin cadhooday laga badi.